Waxaas meelahaasay joogaan, laakiin dee meelaha ma soo dhaafaan iyagu.
Yaa soo isagoo maxay deen meesha joogan waan arkay, isaguna goor buu tahriibaya.
Waa laga yaabaa dee inuu tahriibo, waa qorshayaashoodii bay wataan.
Waa kasoo Noolaaday, waa kasoo noolaadee. Baryahana ma hadal.
Dadkaas Maxay ku hadlaan dee? Waxay hadda sheegaanba male. Yaa. Wallaahi billahi, magaceedu way iga qoslisay. War aad baan idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga ah. Niini inaadeer, Niini waa gob weeye gabadhaas. Wallahi inaadeer, waxaad haddaba waxaad leedahay caafimaadkaaga ku jira inaad waxaa dhegtaa ka maqashid. Ta aniga hadda saasaan badamcaya.
Adiga inaadeen afka aniga markaad meesha soo gashay afka ka xunbaysid baan kula yaabaa, moogtahay.
Anigu hadda Haa.
Waxaan ku uri beerka aroortii ka cuna baan ku uri, miyaad ka ambanaysaa Hargeyso lagu cuno qadada qureecda miyaad ka ambanaysaa?
May. Maya.
Waxaad kusoo toosaysaa 10-ka aroornimo, aad kusoo toosaysaa VIP adigoo beer iyo canjeeraad cunaysa. Beerka iyo canjeerada markaad cunti, gelinka dambana ee duhurkii markay gaadhaan salaadka duhur waxaad ku tukanaysaa, maxaa ideenay, Maraykan baad ku tukanaysaa. Qadada waxaad ka dhiganaysaa biise iyo Coca-Cola isku cabaysa ama Sprite baad isku cabaysaa.
Way.
Yaa findhicilna markaasaad qaadanaysaa, ilan Maraykan qaad ma jiray moogta. Findhicil baad qaadanaysaa, waad iska niyoonaysaa, qaadkii baad niyoonaysaa moogta. Boka ilan qaadkii saaka aad soo cuntay jabanihiiba ilkaha ku jiray moogtahay.
Haa.
Markaasi fiidkana waad haddaad doontid waad soo duulaysaa, maxay idin waad kusoo cabaysaa bahalka. Maxaa dhacay? Haddaad doontid xaggii jaadka laba dhalo oo baxay idin baa isku jibinaysaa moogtahay.
Wallahi. Haya.
Waa talaagada kula soo baxaysaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa iga yaabiseen. Yaa, gacan baa idin taago.
Ya.
War gacan baa idin taagay inaadan anigu howlaha hadda halkaasaan kaga hadhayaa, laakiin waa xaalad aan fahmi waayey, xaalad aan fahmi waayey.
Alxaasil maxay anu tin Jamaal baan ahayd, maxaa tahay?
Maya, Jamaal waa la wada jirnaa. Jamaal anigu hadda tiimku Jamaal baa ku biirta hadda.
Ma anigu markii hore waan sii saadaal isagoo maxay lagu dhawaaqin ba tin Jamaal baan.
Maya, ninkaas
UK waa kuwa waa musharax, waxay ku tiri musharax maaha.
Maya, anigu horta anigu tiim Jamaal ma ahi.
Firdhiyaa tahay.
Laakiin Jamaal anigu tiim Firdhiyaan ahay, laakiin inuu Jamaal inuu cadcad yahay baan og.
Su-aal baan ku Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya: maalintaad xilka u dhiibtay, horta sawirkaas inaan soo qaadan raba, maalinta xilka loo dhaarinayay miyaad ka ambanaysaa?
Maya.
Qolkaygan ku falanqeynaya walaal ama qolka waxaan la tegaya, maxay ideen, UK baan la tegaya. Maalintii xilka loo dhaarinaya soo qaadaya iyo sawirka maantaan isku soo nabaya, imise kiiloba ku biiray?
Maya, wuu qurux badnaaday. De maya, waa qaboob de. Maya, xukunka oo dhan baa sidaa iska ah. De waa
Bayad xukunka maa horta dhegeysata, hortaan ku warrame.
Haya.
Koobi Xasan Sheekh aniga ii faanin, waa koobi Xasan Sheekh bug taqaana.
Ma Firdhiye?
Haa, khudbadii Xasan Sheekh buu anigu noo soo koobiyey. Su-aasha kale ee meesha taal, imise sanadood, 2 sanadood maahay, imise buu joogay, imise bilood buu joogay joogay, maxay, waqooyi galbeed buu joogay, imise goor buu diyaarad raacay? Waa koobi Xasan Sheekh weeyaan.
Wax badan ma tiba, ma dhowr mar buu tegey dee. Safaradiisu ma badnayn isaga. Intuu Muqdisho joogay laba mar buu Muqdisho tegey bes, kama badnayn Firdhiye.
Alxaas waa soo helaynaa inta faleed soo
Maya wallahi, maya wallahi, Firdhiye laba mar keliyuu tegey. Mar waxay ahayd safarkiisii ugu horreysay, marna shirkii haddeer uu ahaa, mar dhexaa ka dhex, astakfirullah, saddex mar amay tahay.
Marma Marma Cabdikariim.
May, ma badnayn adeer dee, meeluu tegey waa la ogyahay.
Alxaas waa 2 sano iyo kon maxay deen ilaa Nairobi intuu marmarayay, intuu maxay waxaas marmarayay, yaa koobi Xasan Sheekh weeyaan ninkani.
Maya, safarkii Talyaaniga uu ku yimi iyo safarkii Nairobi.
Kaas waa shaqo.
Waxaas waxyaabo dad uu xiriir la lahaa iyo waxyaabahaas iyo dee systemka.
Taas waa shaqo.
Marka uu inuu dadka isbartaan oo telefoonada la kala qorto, emailada la kala qorto, oo macnaha waxay ahayd xiriir.
Email misaa Qori yaqaana email misaa qori yaqaana?
Maxaa dhacay?
Alla ogayo jab war email ma qori yaqaano war. Wejiga Ina Jabuutaay baa dhaaway maalin dhow warqada soo dhigay wax akhriyayba, war email ma qori yaqaano.
Maxaa ma qori karnaya? De markaa madaxweynaha haddaa geshid waa waaliye nini madaxweynuhu waraaq qori karaa.
Anigu runtaan sheega hadda inaad anigu runtaan sheega takalun runta sheeg baad gule maxay deenay dadka kale ku socod leedahay. War waxma maxay ina Jabuutaay baa dhaama wallahi daa email ma qori yaqaano odaygu.
Maya, adu tii Jamaal baa tahay, waa kaa qaadanaya, waa inaada dhib inaada.
Yaa.
Sida
Jeel baa sameynaya, jeelku sameeyena wuxuu nooga dhigay, maxay yidhaheen, garoonka lacagtiina Nairobi buu geeyey. War waa lasla socdaa, ma ogdo.
Mar lacagta meelo badan baa la geynayaa, dhib male yaa. Ninkan lacaga way haystaan hadday soo baxayaan iyo haddii kale.
Okay, macaantaydii may wala isdhacaydeen. Imka dowlad baad noqoteen. Horta shicibka maxaad isaga dhigteen? Horta jihada maxaad isaga dhigteen? War imka dowlad baad noqoteen, waan lacaaya, waan la dul maraya maamulka waa laga sheegay.
War waxaad Cali Daacun baaba hadda namaagay hadhiya habeen intaas waxbaa kuwaa namaagay.
Cali Daacun maanta waan sheegay, waxaan ku leeyahay waagu
Shalay baa daraad odaygu xildhibaan buu waayey dee, odaygu xildhibaan.
Cabdikariin oo qoslan kaa marinayaa. Sawir bay soo dhigay, jiir buu sawir soo dhigay, ma ogtahay? Sawir wuxuu soo dhigay Cali Daacuun sariir, maxay yidhaheen?
Boorso ku fadhiya.
Diyaaradda hoosteeda fadhiyo, boorsada ku dul fadhiya. Ya, waan koobiyey, Cali Daacuun baan u diray. Ya, luuqana waan dhigay.
Odaygu waa Legend, odaygu waa legend, laakiin dhibaato wuxuu ku dhigay xildhibaanadii meesha annagu mana aanan sharaxayn, mana aanan soo xulayn.
Public
Beelihii ay ka imaanayeen, beelaha Sanaag bay ahayd, laakiin iyagu inay kusoo daraan bay ahayd. Beeshoodii dad baa ka sharaxnaa, dadka ka sharaxnaa baa la qaatay. Anagu dee dadka meesha joogaya ma nihin, dadka wax waxaynayeen iyagay ahaayeen, wax ila guddigii la sameeyey qayb bay ku lahaayeen, ma garad? Marka odaygu halkaas ku xanaaqay, waa ka halkaa naga maagaya, laakiin adeerkay weeye, anagu hadda waxba dhihi mayno. Waa Cali Dacuun, waxa weeye cimaamadiisa Nairobidiisa mar uun isagoo Nairobi baa loogu tegaya oo la hagaajinaya odayga ya.
Waa qoskaan ku marinaya. Aniga sawirkii waan koobiyeeyey, waan u diray Cali Daacuun. Beri toole waxaad iska daawatiin 10 clip uu nii soo duubo Cali Daacuun.
Caadi caadi.
Wallaahi munaafaqada waxaan ka barta Cali Daacuun, moogta, isagoo imika saa u socda ood arkaysid, mataqaana, buu dhinaca kale ku leexinaya, moogta.
Waa legend odayga, anigu hadda waxaa dhihi maayay.
Alxaasil ma odhan kartiin bada, waxaad tirahdinba maba jirtaba. Ee waxau diyaar garoobsa 10 clip, wuxuu odhan doonaa hebel hebel wixii dila waan garanayaa, cidaasaa dishay, waxaasi alxaqiiqa, alxamdulilah, yaa furmiye waan arkayay.
10 sano dambuu Firdhiye ka sheekeynaya.
Haa, surwaalkiisu wuu jeexnaa, waan garanayaa, saaqid buu ahaa, dibjir buu ahaa. 10 clip brito la suga, 10 clip baan ku leeyahay.
Aya dhimale inaad waa loo dulqaadanaya.
Mid La waateen 10 clip waad seexanaysaa. Cabdikariin, habeen wanaagsan, waad mahadsan tahay.
Inaad quruxay, waad mahadsan tahay. War idinkana waad mahadsan tihiin, insha Allah.
Cabdikariin Asxaabtiisana waa salaamay.
Saasaa inoo ballan.
Marka waqti wanaagsan. Iminka dowlad baad noqotay.
Wallahi mar hore ay igu dambaysa asxaabta war. Aad baan idiin soo haynaa macaanta.
Iminka dowlad baad noqoteen. Dadkana ka xishooda, dadkana ka xishooda. Dowlad baad noqoteen, wax weyn laga sheegaya ilaahay sidii maxay yideen Ciro iyo maxay yideen muxuu ahaa iyo saaxiibkii oo surwaalka wada furtay sidiisoo kale waana laga sheekeynaya total. Habeen wanaagsanna.
Waaya inaada war asxaabta, idinku aad baad u mahadsantihiin ilmaadeerayaal, khayr baan idin rajaynayaa, guuliyo gobonimo. Dee wixii soo kordha beri baynu wada ilmaadeeraya falanqaynaynaa, waan idin soo qaban doonaa, waynu falanqaynaynaa kole doorashadaas siday ku dhacdo insha Allah. Markay dhammaato kabacdi khayr bay ku dhammaanaysaa. Anu ma kala jeceli, laakiin anu waxaan aaminsanahay dadku inuu dimuqraadi galay, dadku doorasho galay, ololo galay. Aad baan ugu faraxsanahay. Koley waqti maanta ay ka fiican tahay ma jirto deegaanku. Aad baa umahadsantiin laandheeraya. Insha Allah guul inaadeer berri haynoo ahaato haddii Rabbi idmo. Khayr baan idin rajaynayaa. Any news inaadeer meel wacan bay taalaa, meel wacan bay taalaa. Ololihii baa socda. Waxaa la leeyahay hadda nin Aadan la yirahdaa ugu cadcad, sida aan maqlay, guddoomiyaha baarlamaanka, oo runtii dowladda Soomaaliya iyo wasiiradii meesha joogay isagay u ololeynayaan baa maqlay. Marka odayga Xasan Sheikha lacag badan buu soo dhiibay oo wuxuu yidhi odayga hala doorto, ma garato. Marka magaaladii waxaan ku yidhi lagama seexanaya caawa, saasaa loo kala guurguuraya. Magaaladu way shidan tahay. Waxaa la yiri iyo xagee wax marayaan iyo shir baa socda iyo marba meel waxaad arkaysaa habeen barhkii xildhibaan lugeynaya aad arkaysaa oo gaari saaran. Xagee u socda? Madaxtooyadu u socdaa. Xagee u socdaa? Meel halkaas. War waxbaasaa loo kala wareejinaya. Marka alxamdulilah, laakiin nabadgelyaa lagu jiraa. Dadku deegaanku nabadgelyo xoog leh ka jirta, ciidan ammaan oo ku filan, dadka deegaankuna iyagaa deegaankooda ilaashada. Marka inaadeer saas weeye.
Aad baa umahadsantiin laan dheerayaal. Insha Allah Firdhiye again inaader, insha Allah. Haa, madaxweynuhu wuu soo noqonayaa Firdhiye, annagu isagaan wadanaa. Inta badanna dadku isagay wataan markii laga reebo dee ninka dhalinyarada oo Jamaal, isaguna hadda meesha ku jira. Laakiin madaxweynuhu haddii wuxuu waayay sanadkan, sanadka dambe uu imaanaya, dhib male. Inaga hadda dhib inaguma hayso, ma garatay? Marka ha ka baqinin. Aad baa umahadsantihiin. Guuliga gobonimo. Asalaamu calaykum maadarayaal, asalaamu calaykum. Insha Allah haye inaader. Haa, waan arkay inaader Cabaas Laascaanood buu joogaa. Haa, haye inaader, asalaamu calaykum.